Farxiyo Kabayare waxaa lagu xasuustaa ama waxaa lagu tiriyaa dadka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan dhinaca fanka. Markaad eegto labiskeeda, markaad eegto dhinac xiirashadeeda, markaad eegto had iyo jeer hadalkeeda, waxaasoo dhan waxay xiise gelinayaan ama waxay xamaasad ku keenayaan fankeeda iyo fanka Soomaalida, waana dadka ugu dhageysiga badan, ugu taageerada badan. Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan, halkan waa Dayax Films. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Maanta waxaan doonaynaa Farxiyo Kabayare, Ilka Case, mas-uul hore oo Somaliland ka tirsanaa, yacni xilka hayay dowladda, oo la sheegayay inay isugu biyo shubanayaan ama iskugu tegayaan magaalada Kismaayo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno, iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye, adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Fanaaniinta Ilka Case iyo Farxiyo Kabayare oo fanaaniin kale way jiraan, laakiin labadaasaa ugu fac weyn. Oo Farxiyo Kabayare ilaa iyo Maraykan bay kasoo duuleysaa, Nairobi bay imanaysaa. Warar baa sheegay inay hadda Kismaayo ku sugan tahay, laakiin inta badan wararka xaqiiqada ku saleysanay waxay sheegayaan in dhowaan ay tegi doonto Kismaayo ay kasoo muuqanayso. Ilka Case isaguna qeybka oo hore u joogay, mas-uuliyiin Somaliland xilal hore oo agaasimayaal guud uga soo qabtay baa iyaguna ku sugan Kismaayo oo ka qeybgelaya ama doonaya inay ka qeyb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Marka dambe qorshaha ama ajandaha la doonayo ay u socoto Kabayare waxaa lai sheegay ama xogtu ay sheegaysaa inay imanayso Somaliland, Hargeysa, barnaamijyana ay ku qabsanayso. Waa markii ugu horeysay 1991kii wixii kasoo bilaabmay markii meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, madaxweynaha ka ahaa Siyaad Barre, Somalilandna ay ku dhawaaqday goonistaageeda. Waa markii ugu horeysay Somaliland dad matalaya ama hore xilal uga qabtay ay ka qeybgelayaan munaasibad ama madal loogu dabaaldegayo madaxweyne ka tirsan dowladda federaalka ama nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Mas-uulkaasaa ku sugan, inkastoo mar warbaahintu la xidhiidhay uu ka gaabsaday qorshe ahaan qorshuhu u joogo Kismaayo, laakiin waxaa lay sheegaya haddana xoguhu soo baxay ay sheegayaan in isaga laftarkiisa ay wehelinayaan xubno kale. Farxiyo Kabayare iyo muxuu ahaa ninka la odhanayo Ilka Case iyo fanaaniin kalena waxay xoojinayaan isbahaysiga Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo qolooyinka kale maamul goboleedyada Puntland iyo nidaamka caynkaas isbahaysiga siyaasadeeda ayay fan ahaan iyaguna xoojinayaan. Waxaad moodaa siyaasad ahaan in Jubbaland iyo Somaliland nimanka siyaasad ahaan ay iswaafaqsan yihiin. Waxaan arkayay gabadh kale oo reer Jubbaland ah oo madal ka khudbadeynaysay oo dowladda federaalka eedeymo u jeedinaysay, oo iyaduna ku dhawaaqaysay inay Somaliland Jubbaland ay aqoonsatay oo nidaamkooda ay ixtiraamayaan, iyaguna ay doonayaan inay ka goostaan Soomaaliyada kale. Somaliland laftarkeeda waxaa jirtay mar ay doonay xildhibaano iyo qolooyin kale ay doonayeen inay tagaan, inkastoo markii dambe haddana warbaahinta ay ka sheegeen inay ka laabteen barnaamijka. Farxiyo Kabayare iyadu hore Somaliland way u taageertay barnaamijyadii u dambeeyey, dhinaca Somaliland bay la safanayd. Waxay doonaysaa inay timaado Hargeysa oo ay ku qabato Bandhig faneedyo iyo barnaamijyo kale, meelo kale ama deegaano kalena ay tagto markay ka timaado Kismaayo. Barnaamijyadaas ama barnaamijyada hadday sidaa u suurtagalaan, Farxiyo Kabayarena ay timaado Hargeysa, waxay ku leedahay taageerayaasheeda ugu badan ama dadka dhageysta inta badan fankeedu waxay ku sugan yihiin Hargeysa iyo Somaliland. Inkastoo ay tahay gabadh fanaanadu aada loo dhageysto, haddana taageero weyn bay ka haysataa halkan ama dhinacan, halkan ama dhinacan. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ilka Cas isagu kuma jiro barnaamijkaas oo ma imanayo. Mowduuca ku cusub dadka waa mas-uulka agaasimaha guud soo noqday Somaliland ka tirsan ee caleemasaarka Axmed Madoobe ka qaybgelaya, ee weliba la sheegayo in xubno kale la socdaan, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin Somaliland oo halkaa ka qaybgelaysa. Barnaamijka labaadna waxa uu yahay fanaaniintaas Farxiyo Kabayar ay hogaaminayso oo iyaduna Jubbaland iyo Kismaayo u tegaysa xoojinta awoodda mucaaradka oo halkaa Kismaayo iskugu biyo shubtay. Waxaa kale oo iyadana xiisale oo dadku ay dadka aada u xiiso gelinaysaa Kismaayo markay ka timaado inay lugta soo mariso ama cagta soo gaadhsiiso Somaliland. Hadday Somaliland timaado, waa markii ugu horreysay Kabayar ay timaado Hargeysa iyo Somaliland iyadoo fanaanada oo heesaysa, waa markii ugu horreysay ay timaado. Muqdisho way tagtay, Nairobi way tagtay, dee meelo badanoo Soomaali joogaan way tagtay, laakiin Hargeysa waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay. Mar dhexdaya 2017-kii iyo 16-kii, ma garanayo xilli ahayd, mar dhexdaya waxay doonaysay inay Somaliland timaado, laakiin uma suurtogelin oo waqtigaa waxaa suuqa ku jiray barnaamijkii Nasteexaindho laga cancel gareeyey. Sidaa darteedna iyaduna waxay ka cabsanaysay in barnaamijkeeda laga cancel gareeyo ama laga joojiyo. Laakiin waqtigan hadday timaado Somaliland oo ay imanayso, waa fursadeedii, waa waqtigeedii, waana xilligeedii oy tahay markii ugu horreysay oo imanayso Hargeysa. Taageerayaasheedana waan aqaanayo, jamaahiirta taageertaa ooday jebinayaan, jamaahiirta taageertaa ooda ayay jebinayaan. Markaad guud ahaan arrimaha isku egto, xaalku Kismaayo ku biyo shubanayaa, wuu kasoo biyo shuban doonaa oo waxaad moodaa in haddana xiisaha iyo xamaasaddu ay Hargeysa kusoo laabanayso. Farxiyo Kabayare waxaa lagu xasuustaa ama waxaa lagu tiriyaa dadka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan dhinaca fanka. Markaad eegto labiskeeda, markaad eegto dhinac xiirashadeeda, markaad eegto had iyo jeer hadalkeeda, waxaasoo dhan waxay xiise gelinayaan ama waxay xamaasad ku keenayaan fankeeda iyo fanka Soomaalida. Waana dadka ugu dhageysiga badan, ugu taageerada badan ilaa iyo maxaan dhahdaye 2009-kii wixii kasoo dambeeyeyba fankeedu wuu siraadan yahay, mana damo mana baktiyo, halkaasunbuu u taagan yahay. Waxaa suurtagala laakiin laftirkooda warar kala soo baxaya in dowladda federaalku ay dadkan halkaa jooga xayirtaba oo halkaa ay joogaan ku xayirto. Way dhici kartaa in safarkeeda Hargeysa laga joojiyo, way dhici kartaa, laakiin ma garan kara dee waxay ka suurtageli karaa ama waxa ka hirgeli karaya barnaamijyada. Waqtigana Kismaayo, Jubbaland iyo Somalilandna waxaad moodaa labada laan inay siyaasad ahaan iyagoon wada socon haddana ay isku dhinac yihiin, oo labada dhinacba aada moodo inay isku yaro dhuun daloolaan ama isku tagaan. Waayo qof Somaliland ka tirsan xil ka qabta ama xilka hayay mana shaaciyo mana sheego inuu ka qeyb geliyo caleemasaarada dowladda federaalk oo kale, maamul goboleedyada oo kale kamay qeyb geli jirin ama may sheegi jirin inay ka qeyb galaan. Sidoo kale qof madax ah ama hogaan ah oo Jubbaland ka tirsan ma sheegi jirin mana shaacin jirin inay aqoonsadeen ama ay habraaceen nidaamka goonigoosadka ama gooni isutaagga Somaliland.
Oo kale hore uma sheegin. Waxaasoo dhan wax ku cusub siyaasadda Soomaalida. Siyaasadda Soomaalida waxaa iga dardaaran, iga ogeysiisa, hadday timaado Farxiyo Kabayare, in reer Hargeysa ay u soo dhaweeyaan, looguna hiiliyey sidii Hargeysa ugu hiilisay, sidii Hargeysa ugu hadashay ee aanay uga habranin markii ay Hargeysa hadalka u baahnayd, markii Hargeysa hiilka u baahnayd, siday u garab istaagtay, iyaguna inay u garab istaagaan, u soo dhaweeyaan, u sacabtubaan, wax walba, wax walba, wax walba ay u qabtaan oo fankeeda ama barnaamijyadeeda ay ka qabanayso Somaliland aan la dimindaabiyeyn, la carqaladayn, la dhibin, la jallaafayn, si wanaagsan oo qurux badan oo qiimo leh oo qaayo leh loo soo dhaweeyo, loo istaago, Somaliland goboladooda dhan looga yimaado, halkay tagtaba la boqro oo la weynayo. Waayo u istaahishaa in loo hiiliyo, la garab istaago, fankeeda la socodsiiyo. Intaaba way u qalantaa. Iyaduna Farxi ahaana waa dadka dhiigga fanka inta ku jirta, dadka dhiigga lehaan munaafaqad iyo been iyo weji bedelasho iyo hebelka macaash iyo hebelku macaash midnaan noqonin. Barnaamijka intaan ku xidhanaa sii shaargareeya, falcelin caafimaad qabta noo dhaafa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.